Buugga generaalka waxaan soo dhigay islaam weyn oo Soomaali ahoo kuwii ilmaheedu ay qaan gaareen ahoo oday weyn oo Burundiyeys oo gaala wadatoo dhahayso, "I love you, this my wife," ou leh. War heedhay, sawtii nin Soomaaliya oo beesha Jareerweyne ah oo erge ka ahay wiil gabar guursaday, qaabka odaytinimada la gubay asiga dhan qab. Maxaa noo sheegaysaan marka idinkaan ba israbina markaa inta baxdaan gaal keenaysaan oo haddana aad ku faanaysaan oo social media soo dhigaysaan oo laleeyahay ama muslim yahay gabadha dooqeeda xur u tahay? Wax xur la yidhaha ma jirto. Soomaaliyaa tahay, Soomaali guurso. Haddaa wiil tahay, gabar Soomaaliya guurso. Haddaa gabar tahay, wiil Soomaaliya guurso. Wax annaga muslim laga galay ma jirto. Muslim shaqo iskuma laha. Meelo kala duwan uu degan yahay, waa kala midab, waa kala kalar, waa kala wadan. Hadhow problem iyo canugaa layga qaatay iyo waxa waaye gabadhii uu soo dilay iyo sunuu u qasay iyo meydkeeduu gubay iyo kiniisaduu gey iyo waxaas xaasho baraas ku geliy. Waxaan "love you, this my wife", waxaas waxa waaye maalmaha hore xiisaha waa xiisihii xunba geel waa dhacaana la yidhi. Berri adigoo qabiyo tig isi siiyo aad meelaha oynaysa, ilmo iga dhacay, ilmo iga dilay, waa ii dilay dhehaysidaa imaanaysa, waa noo soo dacwoonay. Wiil Soomaaliyeed ma tiidin miyaa? Kaaliya noo hiiliya, allow anaa tolbeele, walaalayaalow soo baxa. Marka hore annaga maa kugu darnay haddaa jareerkaada wadatay oo gaalka ah oo Afrikaanka ah? Marka laba maada mid adinkaa u dooq leh problemkiina xalista. Haddii laydin dilo, haddii gacan laydin jibiyo, haddii ilkaha laydin jibiyo, haddii xamaali laydinka dhigto, haddii kirada guriga laydinka qaato, haddii ilmaha laydinka dhaco, ha noo soo sheeginaa. TikTokna ha imaanaha, Facebook ha imaanaha, YouTube ha imaanaha. Gooya awalba khatarta idinkaa u bareeray. Haddii kale marka hore ka leexdo oo kii Soomaaliga ahood 100-ka garaamo dahaba iyo arooska iyo abaay abaayda iyo problemkii shoobaraha ku haysaan iska jooga. Faarax laga baasto wax dhaama la waa xaba oon kaa hadlahay maa canugna kaa dhici maa. Meesha ugu dheeru tagaa waa Soomaaliya, waa nin reebel, waa la yaqaanaa, ilmahaadu dhumi maan xataa. Marka anigu dantiina idiin sheego haya, aniga danu iguma jirto, aniga hee danu iguma jirto. Xataa Marokayska iyo Ejibtiyaanka iyo kuwa Carab u qurxaanoo muslimkaa ha noqdaano, maba is aragnaba, ishaani dhegtaanu isma arkaan, shaqadaydaba maaha. Gabar Soomaaliyeed ama adduunkan ka dhammaanay horta ama la waayna waa maya, ama inti juf noqdaan ninba soo heraa maya. Wallahi haddii juf noqdaanoo la waaya xataa waa iska joogi karaale. Ama oon Xaliimo Soomaaliya taa waa maya. Xeef aan isku maraynaa, xeef soy soy xeef ya. Laakiin xaliimooyin oo car aduunkuna go'aankaas qaata. War waxaan keena adeerkiinaad ka soo cararaysaa waa Midhibaan, waa Boon, waa Tumaal, waa Jareer. Maanta shiiqa kutubaha magaalada Jowhar ka akhriyay Shiidle wiilkiisa oo macallin dugsi qur'aana, Xaliimo aan kugu dara hadnaa iraa yuuqu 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 yuuq, aniga maa jareer guursanaya waxay waa Soomaali, Soomaali ah oo Soomaali leh oo aabbihiis kutubo cilmi dhigo, asaguna dugsi macallin qur'aan ahayo ma rabto ka Burundiyeska, laakiin waa dahab. Facebook ayadoo waday noo keeni. War bal anugu Soomaali waa ku wareeray. Maanaa qaldan mase Soomaalidaa qaldan? Markaan lilaahi u hadalno, yaa qaldan? Haddii adinka dhexdiina isku wanaagsanaa laheedeenoo kii la arkaba loo fiirinayn waxa uu yahay oo qabiyo tig Soomaalidu isa sii laheed, haddii aad Soomaali bannaankeeda aadaan Kenyaatiga iyana juuq idiima dheheen. Laakiin gudihii waxaa arkaysaa cunsuriyad midii ugu weyneed, midii ugu qaabka darneeday, problemka Ilaahay kuuma diidee. Waxa waaye war saaxiibayaalow, anugu waa yaabanahay, wallaahi anugu waa yaabanahay. Midda kale waxa waaye annaga horta kuwa naga tegey ee Afrikaan aaday ama caddaan aaday, kuwii dhexdayna ka gedmi waayo anaa idiin sheegayo. Kuwii soo wareeray, xaaladdu ka soo jeexjeexantay, la hay waaye, habartoodna hay waayse, aabbahoodna hay waaye, ninkooduna hay waaye. Waa wax nacfiloo annaga naga tegey oo ama Carab naga aaday ama caddaan naga aaday ama Afrikaan iyo Eeshiyaan naga aaday maba jirto. Haddaad aragtaan oon mid nin ajnabiya leefleefayso, iska gadgadayso, kuwii naga soo fakaday waa akhlaaq xumada Soomaalinimada looga soo saaray. Waa inaa saas u fahantaan. Wax nacfiyo ma jiraan. Gabar aabbaheedu wanaagsan iyo hooyadeedu wanaagsan tahay oo ayadu wanaagsan oo Soomaaliya bannaankeeda ka guursanaysaa maba jirtaba. Markhaatina waa iiga tihiin Soomaan, horta waa isku waafaqsannahay taas. Laakiin horya gadaal diid caasi waalidiiniyadahoon aabbaheedna taleefanka ka qaban, hooyadeedna mar hore dhimatay, ninkeediina guriga ka soo gubto, ilmihii ka qaatay oo naga cararto baxsad ah waa taas. Marka waxay noo gasha malahan kuwii naga dhima jiro qarxyada sooba ku dhima jiray la mid yihiin. Hadduu qof dhinto amuu soo noqdaa, liiska Soomaalinimada waa ka tiraynaa, xataa fiisaha inaan u diidna anugu waa qabaa, ama ay waddanka soo booqdaan kuwa ajaanibta guursado. Waa haddii taladeeda la yeeli lahaa. Marka hore waa inay edab yeeshaan inta joogaanay sheekha Shiidle kutubaha Jowharka akhriyo wiilkiisa ay guursadaan horta. Markaas Musambiigiyaanka iyo Burundiyeeska iyo Tanzaniyaanka iyo Kenyaatiga inaa aadiin waa idiin ongola.
Laakiin intaan kasoo cararahan soo diidaa mid Soomaaliya wax kasoo sheegaya waa xun yahay. Maba isgeynaba, laakiin ka doofaarka xun waa isgeysiin oo gaalka oon diin lahayn oo nisbiyad lahayn oon aabba lahayn oo boyfriend iyo gaal fareen ku dhashoon abtirsiga lahayn. Kaas waa fiican yahay, nin fiican waa sooma. Cid idinka yeelayso horta ma jirto taas, mana noole imaa kartaan. Yaa habar diloon cararina layidhi, yaa ajnabi guursaday oo hadda ilmo u joogaanoo barwaaqaa oo inay qaylo ku dhammaan ma jirto, oon xiise iyo xumbageel waa dhacaan ayaan halays xiiseeyo. Midda kalena mid waa idiin sheegaya, qaabka isugu toltolaan markaad aragtid waxay ku tusaysaa qofka isgadaayo oon dan laga lahayn inay ayada tahay si isku sasahayso. Mid Soomaaliyaba xataa romantigaas uma noqoto. Inta kamar, inta kasoo jileeci, inta wahaysaan xabiibti baby warura, waa show offaa la yidhahdaa waxaas. Yah, mid kalena waa jirta. Ajnabi kasta oo gabar Soomaaliya naga qabo u fiirsada, injineer maahan, takhtar maahan, qof la yaqaano caan oo xoole iyo guri lahoo nolol fiican ku jiro maahan. Mid joqorahoo ayaga kasoo fallaagoobay iyo mid joqorad ah oo annaga naga soo fallaagoodaa ishelo. U fiirsa hadda intoodaba gabdhaha Soomaalida ay lifeka kasoo duubaan, hal xabo oo gaal caan oo caadi oo meel degan oo xariif oo xataa kuwa alla waxsiiya maaha. Kii buundada hoos deganaaye wax fiican moodaan. War horta annaga dad naga fiican maba jiraba haddaan Soomaalina, sideedaba maba jirtaba. Adigu haddaa u malaysid inayba jiraan dad adduunkan Ilaahay keenay oo bilow aadana oo annaga naga fiican oo naga sharaf badan oo naga sarreeyo, maba jirto wallaahi inaysan jirin. Midab ahaan, shaqo ahaan, kulayl ahaan, dadnimo ahaan, Soomaaliyabana la yidhahdaaba. Adduunka meel walboo tagto qof Soomaaliyaha jooga ganacsi oo haysta, annaga besaa samay karno. 40 sano dadka keliya oo Soomaaliya oon dowlad lahayn oo iska nool oon dhimanoo caalamka hanti ku lahana. Laakiin dadkan kale meelay u hoydaan iyo xataa qaraabo ma laha. Kii ugu lacagta badnaa hal maalin hadduu shiiday geed hoostiisuu jiiftaa, ehel iyo qaraabiyo eediyo habaryar iyo adeer iyo abti iyo qof caawisa ma laha. Dad nolosha ka wada dhacay waa markii horeba hooyadiisaaba jidka ka soo qaado meeluu ku abtirsada male. Ha kuu fiicnaada adiga, laakiin adig kuu taallaa. Marka anu waxaa idinkula tali lahaa, mustaqbal kasta iyo tacab kasta noocuu raba ha ahaado, hadduu rabo xoolo nool ha ahaado ama beer ha ahaado ama ganacsi kale ha ahaado ama guur ha ahaado, wax kasta uu qof sameeyo wuxuu u sameeyaa nacfi inay yeeshaanay mustaqbal yeeshaan, inay tacab khasaaray noqonay horey loo socdo. Waa guursatay marka, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, qof Soomaaliya bannaankiisa oo outside haad guursatay, 30 sano, 40 sano inaad reerheedood meel deganeedood wax dhalaysaa laga yaabaa. Xilligii wakhtigaadu dhammaadoo duqowday oon xoog kuu soo noqonayn, oon aqli kuu soo noqonayn, oo inaad wax kala tacabto kuu soo noqonayn, ood horay u badatay, aa isku dhac yimid qab, ilmihii waa lagaa dhacay. Awalba hooyadood ajnabigeeda ama aabbahood. Waxaad dhalaysay ma tacab khasaare ahaayeen? Marka maxaa horta waxaa loo dhalaa? Dad la yaqaan inay noqdaanoo kaa haro meel deganoo Soomaaliya sooma mase hadhow in qof iska qaato, wuxuu raba ha ahaado, ama Carab ha ahaado ama Asia, waa lagu soo erayaa. Xaad meesha ka gashaa? Xaa samayn kartaa horta? Waxaa samayn kartid male wallaahi. Waa lagu soo erayaa, waxaa tabcaysoo dhan waa isku dhammaadeen. Midda kale, waxaa dhalaysiin iyo adiga dadkaadii ama hooyadaa ama aabbaha ama qaraabadaadii see isku fahmaan? Waa la yaabee. Hadhow aduu ma fallaagaa taa adi xay hooyadaa iyo aabbaha kugu qarash beeleen markaa u keenaysid waxayna fahmayn. Adi maxaa lagu dhalay marka? Adduunka waaba kusoo lugoday soomaa. Yah, waxaan fahmayno nala noolaado noo keen. Haddii kale magacaan iyo waxaan iyo sinjiyadan beddeloo naga leexo, bannaanka cad naga mar. Wallaahi, wallaahi cidana isku dhicin anigu ma arkin. Wallaahi nin kastoo la kari waayey gabar Soomaaliya ka fiican tahay, quruxda ma aragtid miya? Qarashkeedaa yiriiri oo iswaalay oo noo bootay, xataa halkan waa nala joogaan ayagoo ordaayoo la soo dilay oo martiyahoo sariiray seexdaan si ku meel gaara raadinay noo yimaadeen. Siday u faanaanay carda u jijibinaan, goormaa Soomaaliya laga tegay, goormaa xalimo Soomaaliya laga tegay, say u dhahaanay u bootaynaana. Maalinta dambe waxaa arkaysaa labadan habeen intuu guri ka hela meeluu see seexdo soo raadinayo la soo eriyey oo sharcigeena kasii carara, haddana in la xiro dilna uu sii dheerya. Xaa faa'iidaa marka oo khasaarahood qabtaan? Laba Soomaali haddii isku dhacdaan, laba odaya geedkaas tagta, faataxada la kala maraa, ugu badnaan isnabadgeliyaa la yidhaha, qofba meel magaalada ha ka tego, wax la kala dhacaa ma jiraan. Intana Kismaayo dhaafi maa, intana Hargeysa iyo Boosaaso dhaafi maa, inta u dhexaysana waa colaashii Soomaaliya. Hal maalinoo baawur ku taga haddaad raadiso wax kaa dhumaa maba jirto. Adigu marka maxaa wax u tabcaysa? Ma khasaaro mise faa'iido?
Anigu dantiina idiin sheegoo haya, aniga danu iguma jirto. Anigu dantayda waa aqaanaa. Soomaali bannaankeeda uma socdo. Haddaa idiin sheega, xataa haddii mid Soomaaliya oo meel socoto gabara la waayo, meel aan u socdaaho ma jiro. Soomaalinimadeydaan joogi karaa, bannaankeeda weligay tegi maayo. Maantaba meel ku qorta, hungurina igamaba soo galaya. Ilaahay waxaa iga sii lahayd haba isiininba, maba rababa. Adduunka waxa yaalba iigu daro, xaaraanayba iga tahay inaana u socdo. Marka adinkaa laakiin anuu tiina idiin sheego haya, kuway rajo uga jirtay, kuwii hadda u socday, kuwii shakaanso u socday, kuwii hore usii joogay, war hadday meel laga qaban kara joogtaa, ka daaya. War Ilaahay baa idinku dhaariye, Facebookeyga habartan shalay soo dhigay ma cimriyaa u dhiman ninkii wadayna soo u yiri. Anigu marka waxaa igu soo dhacaya ninkii aad Muqdisho ku gubteen oo tiraadeen asoo jareer oo gabar naga soo doon, laakiin kan Burundiyaaskaaba ku faanaysa Facebooka noo soo dhigaysa. Saxbiyaal, maa naga xishootaan? Soomaaliya isku nahay, walaal baan nahay, masaajidka iskula dukanaa. Maxaa nuu keenaysaan Burundiyaan kii aan naqinoo walaalkeenaba gubayseen? Marka dadkii naga soo baxsadoo nacfiga lahayn waa habrihii lahay waayo, waxaa waaye ilmihii udigay ka soo reebtayoo waalnaay. Waa waxaas wax macno weyn lamaan. Marka iyo annagana waale warguurka ajaanibta la iska dhaaf, saaxiibayaalo. Wallaahi billah, nin ka faa'iiday ma arag weligii. Anugu ma arag gabar ka faa'iidayna, ma arag nin ka faa'iidayna, ma arag. Meelahaan iska imaanaan, mid doofaarka cunto, mid qamriga cabto, wixii yaa la fiican waa kasoo akacaan. Maalintii meel aan magaalada isku arkayna ama meel maqaayad isku arkayna, xaa nacfiyoolidiin bidixdaan ku salaamaa. Wallahi markaan arka nin naag ajnabiga qabo Soomaaliya, sababtoo wuxuu iska galaaba iska yarba, wax macnaha uu leeyahaaba jiraba. Xaa Soomaalinimo uu noo soo kordhiyey wakhtigiisoo dhanoo inuu naag ajaaniba biiluhu ku dhammaynaa, waxay u dhashana hadhow ayadaa ka reebanaysa, soo keligiis ordaab Soomaaliya imaana. Kii uga xariifsano oon baleen sameeya waxaa laga yaabaa hal canug iyo laba canug inuu soo dhaco. Waxaasna waa ilmo hooyadood laga dhacay oo uu quba qaba haddane soo ma yaa. Wax idinka jiro bannaanka oo faa'iidaa oon khasaare ahayno ma jirto. Anaa idiin sheegaa, wallaahi hadday wax fiicanu jiraan anaa igu arki leheedeen. Meel anuu ka maqan haddaa aragta xaba kaama jiraan. Anugu dadkii hore markaan qiimey, ilaa xataa kuwii Siyaad Barre oo tababarada u diri jiray, waddamadii lagu soo tababari jiray, naagaha ku guursaday arkayo, qof weyn oo Soomaaliya oo meel socdo oo hooyadiis ajnabi tahaan waay, waana oon dhalaan, mar walba waa dhalaan, waa tacab khasaaro. Soomaaliya maxay 8 milyan u dhaafi laada? Dad kale badiyaa, dad Soomaalidu u eg haddaad waddamo kale ku aragtaan, ilmo naga dhumay waa iska dhaqaalee. Yaa haddii Alla idiin idminhayo mid ah hadda aniga isoo caayna, bal maxaan ka hadlay? Nigu gabaran Soomaaliyan haddaa rabtid raadso, laakiin waxaan sugaynaa adoo 70 sano jiroon cimri kuu harin, ilmahaadiina gaal iyo muslim waxay yihiin la aqoonay, waddan kale yihiinayna Soomaali ahayn, Soomaalina fahmayn. Ilaa 70 sano waxaa tabcaysa waxaana waxba ka jira inay yihiin. Ninka baawarka ka soo hadloo rii Hiiraan aad warkiisa diid, Ilaahu markhaati ka haw inaan tala sii. Ilaahayow markhaati ka ahow dantooda inaan u sheegay. Anigana aani danu iigu jirin, wax danoo aniga iigu jiraa ma jirto. Anuu dantaydu aqaana, baawarka sida looga soo dhex hadlo, koobkayga kafaygaana meeshaasuu ii saaray, igamaba qasnaba. Maalintaydu waa ii wanaagsan tahaba. Ya aniga maalintaydu waa ii fadhisaa, jawi degan qurux badan aan ku jiraa, wax iga hadlaysan wallahi inana jiro. Laakiin adinkaa idila yaabana anugu xataa qaarkood af ma yaqaanin. Middan shalay soo dhigaa ugu horayso luuqadda xataa ma taqaano. Asuguna oo naag Soomaaliya aan helay oo ka rabaaho, wuxuu rabaa goorba saaxiibadiisa iyo deriskiisa inuu ugu faanfaano bes. Wax nacfi qaabkii ugu dhedhegaysa marka la fiiriso jirkiisa, raalli muuna ka ahaynba inay wax ka duubta. Xataa wax fiicanaad nooga dhigaysaa, wax fiican meesha ma yaalin. Fiicniga annagaa joogno, fiicniga annagaa joogno, bartaad ka timidoonaad ka soo tagteenaan joognaa, wax naga hadlaysanna ma jirto. Sanad kasto 3 ilaa 4 canugaan Soomaali kusoo kordhinaa oo Soomaaliya, habartoodii adoogood Soomaali yihiin. Marka adunku maxaa khasaare ahayn oo hadda aad bannaanka u aadeen? Iyo hadhow TikTok cilmihiyaa laga qaatay heblaayo, faataxada ha loo soo maro, lacagta looyarka ha layska aruuriyo. Marka hore maxay doonaysa? Ima imaan kartaan aniga gabar Soomaaliya oo ilmihii nin ajnabi oo ka qaatoo loo qaaraama iguma imaan kartaan maantoo Jimcaha, markhaati ka ahaada. Nin Soomaaliya oo naag ajnabiya guursaday ay xiratay oo.
Oo lawyer soo daya loo qabanaana lacagta iguma imaan kartaan. Maanta Jimcaha markhaati ka ahaada. Qof kasta oo ajnabi ahaada, aniga waxba isku mani. Yaa habar diloon cararinaa la yidhi. Ar marka hore fidiq fidiq badana oo marka dambe calaacal badana. Yaa xiise iyo xumbo geel waa dhacaane, ka jooga marka hore, ka jooga. Adinku is arka, adinka wax idinka qurxan oo idinka fiican uma jirta markaa Soomaali tihiin. Qureesh asalkii faracii Qureesheedaa tihiin, soo maa? Qureeshtu cid kale ma guursan jirin, xataa ayagoo magaaladooda laga soo bursado oo qaxootiya kuway u soo qaxeen kama guursan jirin oo difaaci jirin. Quraysh only ahaa jirta, qafuulku saas oo ahaa jira. Marka annaga Soomaali, Soomaali only inaan iraa rabnaa. Carabtii hore maan ka liidanaa? Ya Soomaali only ha la yidhahdo, cunsuriyad maaha. Isfahankaa muhiim ah, wixii la dhalay inayna dhuminaa muhiim ah. Waxa kale waxba sooma kordhinayso. Xataa ninow haddaad ka maarmi wayso ay kaaga dhegto inaad soo dhedhemiso gabadhaan Soomaali ahayn, mid dhalma goosatoon waxba kaaga khasaarayn ood keliya rabta inaad soo aragta farqiga u dhexeeya Soomaaliya ayada, guurso oon waxba dhalayn oo 70 ilaa iyo 60 jirto, 50 wixii ka badan, oon hal canu kaa dhumayn. Muhiimadda anigu u dooda waa ilmuhu inay dhumaan Soomaalida. Isku soo duubo. Marka ilmo Soomaaliya haddii meel walba lagu dhalo oo lasoo reebto oo lasoo dhaco oo lasoo awalaa, hadda Yurubiyaanku juf ka dhigaan kuwii Soomaalidu iska dhaleen oo laiska daldalanaya, haddana ma naaga kaloo ajniba ilmo ugu sii dari karnaa kuwii Soomaalida laga dhalaaba Yurub, Sweden iyo meelaha lagu qaadanayo? Yaa Afrika wax dhaama lawaa soo laabta. Yurube, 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 ilmi waa la dhacuu haya. Qab xanuun ka weyno ma jiro family ilma laga dhaca. Horta kuwaas waa u duceynaa, waana ka xuma oo Soomaali iska dhala ahay. Wixii hooyadood iyo aabahood Soomaaliyan anugu shaqo ku mali, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed iyo aabba kastoo Soomaaliyeed oo Yurub ilma looga dhaca, arrintaas waa u duceynaynaa, waana ka xunna, waana edab darro. Xuquuqda biniaadankan u shaqaynaa inay dhahaan ay ilaa iyo Soomaaliya yimaadiin, inay qarash usoo galaan ayagoo raadinayo dad ka shaqeeya gudniinka fircooniga, waa meesha ugu hooseyso. Biniaadan xuquuqdiisaan raadinayna heerkaas ka gaaray ilmihii la dhalay inay dhacaan Yurubiyaanku. Haddana laydinka sheekeeya dimuqraadiyadaa jirto, xuquuqda biniaadanka meeshaan lagu ilaaliya. Yaa ka xanuun badan qof canugoo dhalay laga qaaday? Yaa ka xanuun badan canug dadkii dhalay laga qaaday? Xuquuqda biniaadanimaday ka shaqeeyaan, annaga Soomaaliya inta nagu yimaadiin nagu cadaadinaan maxay tahay? Ee ilaa hadda baarlamaanka in usoo dhiibaan waa in la mamnuucaa toogashada. Annagaa idin support garaynoo dhaqaale idin siino. Qofkii qof dila ma tooga kartaan, xabsi ka dhiga. 18 sano waa in lagu qaan gaaro, weli qofku waa yarya. Xuquuqda biniaadankaa sheegayso, laakiin adugu aabbe iyo hooyaad ilmihii dhaleen ka qaadoo haysaa, xuquuq biniaadanna waa ka shaqeeyaadna leedahay. Yurubiyaanka xataa naftirkiisa waa inaad runta u sheegtaan marka Soomaaliya idinku yimaadiin oo tiraadiin, war adaaba dadkii is dhalay kala qaaday, yaa ka xanuun badan? Aduguba iska soo qabee. Marka adduunka la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Adiga waxaa laisku dayaa in lagugu khasbo waxyaalo aanan saas usii dhib badnayn, laakiin asagu miduu samaynaa waa caadi. Dhab waaba lagaa qaataba, eber tacab khasaaro wa. Xuquuqda biniaadankana qofkaas waa ka shaqeeya, ogow inuu kaaga sheekeyo uu rabaa. Xuquuq biniaadan waxa la yidhaaho ma jirto adduunkan yaalle. Maraykana ugu tun weyna waa ka shaqeeya yiraa, waana laisku dilaa. Waa tii nin madooba lugta inta qoorta laga saaray nafta looga qaadee. Xanuun iyo xumaan ka badan ma jirtee. Yaan laydin sasabin oo laydin dhihin human right iyo waxbaa laga shaqeeya, beenowa. Tallaalkani waxaan laydin keeno ood arkaysiin DNA da dadka in la kaydiyaa la rabaa. Hadhow wadaad garweyn oo fallaaga oo argagixisanimo lagu eeday in la ogaado marka la raba ilmihiis iyo tallaalkii waagii DNA diya lagu raadina. Gaal marka meel kaloo ka shaxuu haya, ilmihii uu kaa qaato haya, xuquuqda kuu sheega maxay tahay? Maba jirto. Wax bilo-aadanimahu ka shaqeeya ma jirto. Bilo-aadan ka baxuu ka shaqeeyaaba. Ilma iyo hooyadood ninka kala qaaday bilo-aadanimahu ka shaqeeya. Haddaad aaminsan tahay ujeeddada lagaa leeyahay, qof aanan fahminaa tahay. Haddii Alla idiin idmanhayo, is ilaaliya. Marka is ilaaliya, buuqa iyo shoobaraha iyo yareeya. Waa Yurub jeceshihiin. Kii waxaa laa inuu Yurub aaduu jecel yahay. Yurubna ilmihii in la qaato bisa kaaga horrayso. Tilaabta meeshaad dhigaysaan waa inaad iska fiirisaan. Mid kaleeto, mararka qaar waa laydinla sheekaystaa, mana ogidiinoo waa sirdoonkii. Sheekooyinka caadiga oo mararka qaar aad arkaysaan dad iska kiin dhigaya macallimiin iyo dad caadiyahoo shaqaalaha, waa beentood. Yaan laydin gaadin. Lugta meeshaa dhigaysan iska fiiriya. Yaa.
Haddii Alla idiin idminahayo, mudanaha Jubbaland fadhiya la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, nimankii fidiq fidiqiri oo yidhi waa soo xirayna oo beenta naftooda u sheegay, annagana noo sheego, waraaqaha beentaa soo saaro, statuska sameey. Hadda waxa ay wadaan inay u hoydaan la yidhaahdana shantaadii sano walaalow sharciyay ahayd, dad waalanoo been sheegaana waa ahayd. Waxaa sidoo kale halkaas ka dhici doono shirka madasha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada magaalada Kismaayo. Waa Kismaayadii shalay lagu duulay. Arrimaha bulshada waa ka baxaynaa, siyaasaddan gelaynaa, laakiin Axmed Madoobe wuxuu diiday Cali Guudlaawe in la yidhaha inuu kasoo qayb galo. Bes Siciid Diniya imaanayo, Qoorqoora imaanayo, Lafta Gareena imaanayo, gobolka Banaadira imaanayo, laakiin ninka Jowhar oo dhiiqaa joogo Axmed Madoobe waa diiday. Wallaahi waa diiday, anaa idin dhahayo. Hiiraan State ka qayb galayso. Marka shirka Kismaayo oo uu shir gudoomi doono madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada kasoo qayb galaya waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo matalo Somaliland Jaamac Hebel, waxaas Firdhiye, hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari State Soomaaliya.